Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo caawa aan warka idinkaga soo gudbinayno. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda nolosha ee xabsigaasi, iyadoo lagu soo waramayo 1000 ruux oo maxaabiista inay halkaasi ku jiraan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku kala bixinayo dhul ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, booqashadaas oo la magac baxday Samawade. Taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilka ku wareejiyay taliyaha cusub ee gobolkaasi Togdheer. 22 sannadood kadibna waxaa lagu soo waramayaa caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho inay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye ee ka jiray gudaha waddanka Soomaaliya, taasoo aafeysay dhibaatooyinna u geysatay bilicsamadii caasimadda magaalada Muqdisho. Warbixidna madax bannaana waxay sheegayaan 6dii bilood ee ugu dambeysay 1 milyan oo qof inay dib ugu noqdeen caasimadda waddanka Soomaaliya si ay dib uga bilaabaan nolol. Waddanka Zimbabwena waxaa lagu soo waramayaa in xaalad cakiran oo siyaasadeed ay ka bilaabatay kadib markii labada xisbi ee waddankaasi ugu waaweyn SANU PF iyo MDC ay isku khilaafeen dastuurka cusub, marka aftida loo qaadana suuragal ka dhigaya in doorashooyin ay ka dhacaan waddanka Zimbabwe sanadkan dabayaaqadiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odingana waxa uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya, waxaana la sheegay in dacwaddaasi ay ku saabsan tahay doorashooyinkii ka dhacay waddanka Kenya oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in musuq maasuq iyo isdabamareyni ay ka dhacday. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan qadar yar xayeysiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo booqashadiisa ay ku saabsanayd inuu u kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta xabsigaasi dhexe, iyadoo lagu soo warramayo maalmihii ugu dambeeyey in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay xabsigaasi. Dad ka badan 1000 ruux oo dembiyo kala duwan loo haysto ayaa xabsigaasi ku jira, waxaana la sheegay in halkaasi ay ugu baahan yihiin daryeel baahsan. Wariyaha halkaasi goobjooga ahayd Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku weheliyey xubno ka mida golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo hadallo ka dhageystay saraakiisha ciidamada asluubta oo gacanta ku haya xabsiga dhexe ayaa waxa ay u gudbiyeen dhibaatooyinka ka jira xabsiga oo uu ka mid yahay cudurka shuban biyoodka oo ay maxaabiis u geeriyoodeen iyo biyo la'aan ka jirta xabsiga dhexe. Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa sheegay in uu buux dhaafiyey xabsiga maxaabiis badan, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday in loo baahan yahay goobo kale oo la geeyo maxaabiistaasi.
Xabsiga wuxuu lahaa hal ceel oo biyihiisa badda ah, cusbada ah, cusba ah. Halkii ceel sumarsidii ka jabtay, waa fadhiya isagoo dhanaan ah, marka aan la cabi karin, xataa isticmaalkiisa uu dhib ahaa. Haddana waxaa ka jaban baashii biyaha soo saareysay, sumarsidii waa bamkii waa jabay, waxaan jirin biyihii la cabo. Shalay qayladhaan waxaan jeedinay in AMISOM xeer ilaaliyaha uu nooga dalbay biyihii la safeeyey oo 4000 oo liter ah maalinkii, laakiin naguma filna. Waxaan dalbay 8000 in la gaarsiiyo maalinkii, sababtoo ah waxaa xareysan 1000 iyo intaasoo maxaabiis ah, 100 iyo dhowr. Ciidankii aa jooga ilaalinayay, waxaa jooga dhakhaatiirtii tiimkii oo jooga maalintii oo 12-ka ilaa maanta fadhiya oo howshoodii wada. Marka biyihii cabitaankii waa ciriiri.
Ra-iisul wasaaraha oo guud ahaanba soo booqday qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe iyo maxaabiista ku jirta ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka ay qabaan maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee gacanta ku haya.
Maanta halkan waxaanu u nimid inaanu ogaano xaaladda dadka maxaabiista oo ku xiran xabsigan dhexe oo tiradoodu kor u dhaaftay 1072, xaaladda ay ku jiraan inaanun ogaano, gaar ahaan aanun u kuurgallo ee shubanbiyood ka dilaacay xabsiga dhexe sida xaaladiisu tahay inaanun ogaano baanun maanta u nimid.
Ujeeddadii aanu u nimid waxaanu gallay gudaha, waxaanu soo ogaanay sida dhabta ah oo ay wax uga jiraan xabsiga dhexe. Waxaanu qaadanay wixii nagala gudboonaa gebi ahaanna. Hadda waxaanu u tegi doonaa xafiisyada, waxaan qorshaynaynaa waxaanu aragnay iyo wixii horay qorshaha noogu jiray baanu is ogolaysiin doonaa si aanu waxqabad dhab ah ugu helno xaaladda maxaabiista ku jira xabsiyadeennana aynun u horumarino. Runtii mar kasta ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda bini'aadamku waxay lafdhabar u tahay qorshahayaga dowladnimo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku kala bixinayo dhul ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, booqashadaas oo la magac baxday Samawade. Warbixin arrintaasi ku saabsan Axmed Kaabe ayaa Jigjiga inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa socdaal ku tegay degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan, waxaana socdaalka madaxweynaha ku weelanaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Faafan. Haddaba markii uu soo gaaray duleedka magaalada Xarshin ayaa boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada islamarkaana wata calanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo caleemo qoyan waxay kaga hortageen masaafo 5 kilomitir jirta magaalada Xarshin, halkaas oo madaxweynuhu uu ku gacan qaaday bulshadii soo dhoweynaysay. Ujeedada socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay tahay inuu madaxweynuhu kulamo wada tashi ah la yeesho shacab ku dhaqan degmada Xarshin. Sidii loo xoojin lahaa dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo hirgelinta maamulka suuban. Haddaba kulan ballaaran oo ka dhacay fagaaraha ku yaala xarunta degmada Xarshin ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Xarshin, sida odayaasha, haweenka, ganacsatada iyo culimaa udiinka. Waxaana khudbad ku furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda Soomaalida, waxaan halkan salaan qaaliya oo aad iyo aad qaali ah u soo jeedinaya shacabka degmada Xarshin iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay oo idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno Xarshin, dadkii iyo shacabkii, odayaashii, haweenkii, hay'adihii kala gedsanaa ee bulshada, qaybihii kala gedsanaa ee bulshada aan ku wada tashanayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sida sharafta leh ee wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen, sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen, idinkoo weliba cadceed taagan oo waxa weeye qalbiga furan ee nagu soo dhaweyseen ayaan idinka mahad celinayaa. Inta haddaan kasii gudbo, annagu waxaanu nimid inaan ka tashano horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, inaan wada tashano, isla markaana aan xisaabtano oo wixii annaga nala jirana aan qaadano, wixii idinka idinla jirana aad qaadataan, kadibna aan meel wax wada dhigno, wixii khaldanna aan saxno, wixii saxsanaana la sii wado ayaan u nimid. Xukuumadda inaad qiimaysaan baan u nimid, inaad qiimaysaan oo wixii khaladaada jira shacabku inuu soo dhigo oo odayaashu ay soo dhigaan oo ay dhalinyaradu soo dhigaan. Kadib markaa waxaa wax la sixi karaa markii la wada hadlo ee wixii jira la ogaado, kolkaas kadib baa dawadiisa la heli karaa.
Socdaalkan ayaa wuxuu ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku yimaado degmada Xarshin, taasoo bulshada ku dhaqan degmada Xarshin ay u qabeen hamuun aad u fara badan, islamarkaana ay muddo sugayeen. Waxaana qorshaysan in kulamo kala duwan uu madaxweynuhu la yeesho odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qaybaha kale ay bulshadu ka kooban tahay, si looga wada hadlo xoojinta iyo dardargelinta howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmada Xarshin.
Waxay curatay nabadii markii caaqilkeediyo haliyey
Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Xarshin.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa maanta ku yimi kormeer howleed oo uu kuurgalayo halka ay marayso mashaariicda horumarinta ee ka socota degmooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ee dhismayaasha gebyanka dooxa Arabsiyo iyo dhismaha guriga martida ee Gabiley. Sidoo kalena uu socdaalkiisani kusoo maray jidka u dhexeeya degmada Wajaale iyo Kalabaydh ee xukuumaddu dhismihiisa ka bilowday tuulada Kalabaydh. Wasiirka oo socdaalkani keli ku ahaa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey deegaanadani barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, xogayaasha dowladaha hoose ee degmooyinka Gabiley iyo Arabsiyo Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo Cumar Giriyaad, kuwaas oo dhammaantood sharaxaado kooban ka siiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanadoodani.
Doonto aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu ay noqoto dowladdiisu dowladdii horumarka, horumar ballaadhana ka sameeyey guud ahaanba waddanka. Maantana gobolka Gabiley ay ka socoto horumarkii ugu ballaadhnaa ee ay samayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad aragtaa siduu u xidhmay iyo siduu yahay. Mar labaad qayb labaad baa jirta oo la bilaabay oo 200 oo mitir ah oo la dhigay, layirkii labaad u socdo oo magaalada lagaga qabanayo gabyankan oo lacagtii loogu talagalay gabyankan markii hore ahayd.
Iminka waxaan ku sugannahay dariiqii isku xidhayey degmada Wajaale iyo tuulada Kalabaydh. Waad arkaysaan sida habsamida leh ay u socotay. Insha Allahu sida la rajaynayana muddo 4 bilood gudahooda inay kusoo gabagabowda ayaa la rajaynayaa. Dee badhaadhe reer Wajaale bashaaradaa weyn baan u haynaa.
Waxaan doonaynaa inaan dhaqso u dhammaystiro si waddadaasina Wajaale iyo Kalabaydh dadku dadweynuhu aad uga yar cabteen gaadiidku. Marka waa Ilaahay mahadii, waa bilaabatay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisani.
Inaan maamulkan Gabiley iyo xildhibaanadii baan la kulanay sidii looga wada shaqayn lahaa, marka oo ah dee runtii gundhiga u ah hawsha meesha ka socota. Marka hawsha mainly aan waa taa, kadibna waxaa soo maray uun gobolka iyo howlaha ka socda iyo shaqadoodii ayaan soo maray. Marka intaan u imi mainly waxay ahayd waddada soo xidha Gabiley iyo Kalabaydh. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa, waanu bilownay saaka, ciidan dhigisteeda waa la bilaabay. Waxaa insha Allahu tacala aan rajaynaynaa in 20-ka kilomitir waqti dhaqsaa loo dhammaystiro haddii Allah.
Waa markii labaad ee uu wasiirka madaxtooyada Somaliland uu ku yimid socdaal shaqo oo uu kuurgalayo habsami u socodka ay u socdaan mashaariicda horumarineed ee degmooyinka gobolka Gabiley. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
22 sannadood kadib magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa in ay ka bilowdeen dhismayaal xoogan, iyadoo lagu soo waramayo in caasimadda wadanka Soomaaliya ay kasoo kabanayso xaaladii dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii ku dhacay caasimadda. Waxaa warbixino madax bannaani ay sheegayaan in magaalada Muqdisho xaaladeedu ay kasoo raynayso, iyadoo dad ka badan 1 milyan oo qof ay 6dii bilood oo ugu dambeeyeen dib ku noqdeen, dadkaas oo la sheegay in ay ka kala yimaadeen qaaradaha dunida. Waxaana la sheegay dadkaasi inay dib nolol uga bilaabeen magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Inta badan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa si xowla uga socda dhismooyinka casriga ahi iyo weliba horumar ganacsi, kuwaasoo aan horey loo araga, iyadoona intaa badanna dib loo dayactirayo dhismooyinkii magaalada ku yaalay, kuwaasoo burbur ku yimid intii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Sidoo kale waxaa dib u habeen ku socda wadooyinkii laamiga ahaa oo ku burburay dagaaladii sokeeye, kuwaasoo inta badan dib loo dhisay, waxaana aad u kordhaya shacabka Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabanaya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport uu xilligan uu yahay mid aad u mashquul badan. Muddo 22 sana ayay magaalada Muqdisho waxaa ka socday dagaalo kaasoo wejiyo badan lahaa, laakiin haatan waxaa muuqanaysa horumar aad u ballaaran, waxaana inta badan gobolka Banaadir ka soconaya dhismooyin casri ahi iyo weliba qeybaha kala gedisan ee xaafadaha magaalada. Waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey dhismooyinkii hore ee qadiimiga ahaa, ayadoona dhismooyin casri ah ka muuqanaysa goob walba oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Horumarkani ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay rajo gelisay Soomaali badan oo ku soo dhiiraday dalka, iyagoona durbadiiba ka bilaabay mashaariic ganacsi iyo weliba maalgashiyo, waxaana aad u kacay qiimaha dhulalka iyo weliba guryaha kirada ahi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dareenkoodii cabiraya.
Horumarka magaalada markaan ka hadlo, magaalada horumarkeeda aad iyo aad u fiican yahay, dhanka ganacsiga, dhanka dhismooyinka iyo dhanka bulshada.
Bulshada aad iyo aad ayay ugu soo badatay magaalada Muqdisho, dadku aad iyo aad ayay u soo noqdeen, qurbo joogta aad iyo aad ayay joogtaa, ayagoo daneynaya ganacsiga 99%. Dhanka dhismooyinkana aad iyo aad ayuu magaalada u sareeyaa, dhanka ganacsigana aad iyo aad ayuu u sareeyaa.
Bilicda magaalada aad iyo aad ayay usoo hagaagtay. Haddii aan ka hadlo dhinacyada maaragtay dhismaha, marka aan ka hadlo, waxaad arkaysaa dhulka maanta sicirka marka laga hadlo dhinaca sida uu noqday, heerka uu u kacay. Maanta waxaa la odhan karaa boos yar oo intaas oo 100,000 lagu gadayo kama jirto caasimadaha Afrika, lagama helo. Waa caasimadda ugu qaalisan marka laga hadlayo caasimadaha Afrika. Muqdisho waa caasimadda ugu dhulka qaalisan. Ummadda Soomaaliyeedna fursad ayaa soo martay ayaan leeyahay, ha ka faa'iidaystaana insha Allah.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Sarifka lacagaha qalaad amaba doolarka oo maalmihii ugu dambeysay hoos u dhaca lixaad leh uu ku yimid ayaa lagu soo waramayaa inuu sarakac ku yimid, taasoo dad badan oo ganacsata ay sheegeen in xaaladda baryihii ugu dambeeyey ay iminka ka soo raynayso. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixintan inoo haya.
Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay hoosudhac uu ku yimid sarifka lacagaha doolarka ee suuqyada magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gaaray boqolkii doolar 1,300,000 oo shilinka Soomaaliga ah, ayaa maanta suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare ukac ku yimid sarifka doolarka, taasoo dadka magaalada Muqdishona ay sheegeen inay tahay mid wanaagsan. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta boqolkii doolar lagu kala sarifanayay 1,650,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana heerkan uu yahay mid muddooyinkii lasoo dhaafay aanu imaanin doolarka. Hase ahaatee, qaar ka mid ah ganacsatada iyo sarifleyda suuqyada magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Universal waxa ay maanta uga warameen isbedelada doolarka ku yimid iyo sidoo kale maciishada quutul duruuriga ah. Mid ka mid ah sariflayaasha magaalada Muqdisho ayaa inooga waramay sida maanta doolarka uu yahay iyo sidoo kale marxaladii uu ka yimid.
Wallahi maanta waa la sarifaya doolarka 1,670,000, 1,660,000 la sarifaya. Uu kacay hadda meeshii xoogaa oo sarakac u sameeyey, aad u sameeyey. Wallaahi waxaa anfacay dadka sarifka lacagaha inay kor u kacaan xoogaa waa aad u fiican tahay. Dadka biilashii qaadanaya waqtigoodii ma qaadan karaan lacagta haddii yaraato, filnaanku ma naqan karto, laakiin inuu sare u kaco ilaa 20 uu gaaro, okay.
Ganacsatada suuqa qudaarta ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda soo dhoweeyey sare u kaca ku yimid doolarka. Haweeney ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta magaalada Muqdisho ayaa dhankeeda TV-ga Universal uga warantay marxaladaha kala duwan ee kala iibsiga qudaarta iyo saameynta doolarka uu isku leeyahay.
Inuu doolarka hoos aadmana wanaagsan, inuu kor aadaana wanaagsan. Waxay kala leedahay bambeelmo, ismaandhees, basal, baar cadde, wax walba wejigaa loo gadaa. Basasha waxaa la gadaa 250, ismaandheeska 500, baar caddaha 300, walaasaa la kala gadaa.
Sare u kaca ku yimid lacagaha doolarka ah ayaa haddii uu sidan ku sii socdo waxa uu noqon doonaa mid wax badan ka saacida dhanka dadka nolosha hoose ku nool ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Dadka ka shaqeeya farsamada gacanta amaba aslida biraha ayaa lagu soo waramayaa magaalada Muqdisho inay kusoo badanayaan oo dib ay ugu noqdeen howlahoodii. Dadkaas oo la sheego in ay sameeyaan amaba ay soo saaraan qalabyada kala duwan ee maacuunta sida fargeetooyinka, qaatooyinka iyo digsiyada, sidaasoo kale baafafka. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay kaalin ka qaadan jireen dadka danyarta alaabooyinka ay isticmaalaan. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhowaantan ku baaqay dadka farsamada gacanta yaqaana in suuqyo loo samayn doono oo ay ku ganacsadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
20kii sano ee dalka burburka uu ku jiray waxaa hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarkii dadka Soomaaliyeed ee asli jiray biraha, kuwaasi oo samayn jiray adeegyada dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan howlahooda shaqo. Dadka asla biraha ayaa kaalin mugle ku leh wax soo saarka dalka, iyagoona sameeya adeegyada ay ka mid yihiin faasaska, yaambooyinka, mindiyaha, baafafka dharka lagu mayrto iyo kuwo kale. Haddaba maanta ayaan u kuurgalay dadka asla biraha ee wax soo saarka ku sameeya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan kala sheekaystay.
Midkan soofaa la dhahaa, midda la soofe biraha ayaa soofeeya, biraha ayaas afeeya. Middaana waa mindidii lagu afeynay. Marka haddee saas wey, Mindidan kaaban baa laga sameeyaa, qaarkeed aastaa laga sameeyaa, qaarkeed biro dhexdhexaad oo kaabankana ahayn oo aastada ahayna laga sameeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo farsamada maaragta waa u fadhinaa. Marka halkaasaa jirta.
Tanoo kale magaceed?
Mindida waa mindi macdan baa la dhahaa, mindi macdan dabada loogu shubo, mindida geela lagu qalo waa hilibka lagu jaro. Qaabkan faaskan kaabankaa laga sameeyaa. Marka la sameeyo waa meesha magaalo, waa Xamar, waa la daabaa. Haddana marka la daaba ayaa isaga iyo daabkiisa la isku gadaa.
5 sano hadda ka hor waa fiicnaa, howsha waa fiicneed, way sii socotay, laakiin 5 sano hadda wixii ka dambeeyey howshii dibidhac ayay gashay. Marka birihii iyo wixii aan binaaman ka soo aruursin jirnay, birihii waa la aruuriyaa, tareele wax baa lagu qaadaa, marka waa la miisamaa. Annagana hoose dhacaas ayaa nagu yimid. Marka hadda waxaan samaynaa in aan garaashada tagno, biro soo iibsanno, ayaa sidii wax ugu sii raadsanaa.
Dhowaan hadal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in goobo ay ku shaqaystaan la siini doono dadka asla biraha ee dalka wax soo saarka ku soo kordhiya.
Adigu gobolka waxaan u yeeraynaa, marna waxaan u yeeraynaa hadduu Ilaahay yidhaah, dadka farshaxanka sameeya, dadka biraha tuma, dadka kabaha tola, dadka warmada sameeya, dadka alifa, dadka mulaafiinta aan u yeeraynaa. Waxaan siinaynaa, waxaan hagaajin doonaa biidni illaahi dukaamada dahablahaan hagaajin doonaa.
Ragga xirfadahaasi ku shaqaysta ayaa soo dhoweeyey, sheegayna in ay horumarinayso howlahooda shaqo.
Haddii oo la hela maamulkaas, shaqadan hore baa u soconaysaa oo alaabta la hela oo alxamdulillah alaabta laga sameynaya la hela, shaqada hor baa u soconaysaa. Unukuna daryeel iyo wax baa helaynaa, marata khayman baa helaynaa. Hadda khaymihii baa naga maqanba, khaymihii baa naga dhacsanba, wax noo hadlaayana ma arkan. Sida adduunkaas u burbur oo abaarta u dhacday, wax noo hadlaya hataa ma arkin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
10 ruux ayaa geeriyootay, tiro kale oo 35na waxaa la sheegay in xusbitaal la dhigay kadib markii daacun calooleed amaba shuban biyood uu ka dilaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Cudurkan shubanbiyoodka ee ka dilaacay qeybo kamida gobolka Hiiraan ayaa inta la ogyahay waxaa u geeriyooday ilaa iyo 10 ruux oo isugu jira caruur iyo dada ah, waxaana la ildaran in ka badan 35 ruux oo iminka yaala isbitalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka warbixinaya inta bukaan ee taal isbitalka iyo weliba tiro ahaan inta u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka.
Waxaa maalmahan soo kordhayey shuban biyood oo xilligan maarata, maadaama biyihii ay yaraadeen, webigii uu guray, isla markaasna biyihii ay wasakhoobeen oo contaminated ay noqdeen, waxaa badanaya shubanka dadka qabo oo u badan waa carruurta iyo dad waaweyn inta ka dhexayso. Ilaa haatan waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka ilaa 30 bukaan. Waxaa naloo sheegay in bukaanadaas qaar ka mida oo inta la keenay ilmo la dhashay ay ku dhinteen xaafadaha. Dhimashada magaalada laga sheegayo iyo tuulooyinka waxa ay gaarayaan ilaa habeen hore oo jimcada ahayd 10 ruux oo isugu jiro laba qofood waaweyn ilaa sideed caruura run ahaantii.
Qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda ay leel daran tahay cudurka shubanbiyoodka ee ku jira isbitalka magaalada Beledweyne ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Universal, iyagoona ka warbixiyey marxaladda ay iminka ku sugan yihiin.
Lagu bilaabay xalay 7-dii iyo markii ayaa oo habeenimo ayaa lagu soo booday. Intaas kadibna waxaan xalay oo dhan aan la tacaalayna mulaqaabkii aan ORS aan isticmaalaynay ilaa aan kasoo gaarsiino isbitaalka Beledweyne. Qofkaas isla markiiba la soo booday macnaha shuban la soo baaday horey gadaal ah. Kadibna waxaad dareemaysaa qofkaas in markiiba maqaarkiisa wixiisa dhan ay dhacaan. Kadibna waxaad dareemaysaa in markaas qofkaas uu noqdo xaalad cakiran ayuu gelayaa 2 ilaa 3 wixii ka badan markuu shuban noqdo qofkaasi.
Mid uu iiga geeriyooday oo 2 jir ah, mid 3 jir ahna isbitaalkan keenay iyadoo tabar daran. Haddana alxamdulilah isheedu ay roon tahay.
Cudurkan shubanbiyoodka ee ka dilaacay qeybo ka mida gobolka Hiiraan ayaa dadka intada badan la ildaran waxaa si toosa loo soo gaarsiinaya isbitalka magaalada Beledweyne, iyadoo aysan jirin isbitalka hay'ad ama cid si toosa gacanta ugu hayso marka laga reebo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo taakuleeya isbitalka si howsha isbitalka ay usii socoto. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta iyo dadkii bukaanada jiifay isbitalka ayaa baaq si wada jira ugu diray hay-adaha samafalka inay gacan ka geystaan cudurkan shubanbiyoodka ee ka dilaacay qeybo kamida gobolka Hiiraan si looga hortago dhibaatooyinka u geysan lahaa dadka shacabka. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Burcana waxaa lagu soo waramayaa in taliyaha cusub Ee booliiska gobolka Togdheer uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska ee gobolkaasi Togdheer. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii uula wareegay taliyaha cusub ee ciidamada booliska gobolka Togdheer, Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Ilka Case, oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Taliyaha uu warbaahinta u warramayey waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay xilkaasi cusub ee loo soo magacaabay. Waxaanu tilmaamay inuu aqoon ballaadhan u leeyahay gobolka Togdheer, muddo badanna uu ka soo shaqeeyey. Waxaanu ka warramay howlaha u qorshaysan ee uu ku xoojinayo ammaanka gobolka Togdheer. Taliyaha waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Halkan waa xaruntii gobolka Togdheer ee booliiska qaybta oo dhowaan laysoo bedelay. Bedelkaasina wuxuu ahaa bedel dee caama oo dee general ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gobolkayga yimaado oo aan ka shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Burco inay si fiican ila shaqeyn doonaan. Waxaan rajeynayaa inay si fiican ila shaqeyn doonaan.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska gobolka Togdheer mar la weydiiyey inay jiraan in ciidamo cusub oo boolisa lagu soo kordhinayay ciidamada haatan jooga, waxa uu ku jawaabay:
Waxyaabahaas waa shaqooyin ciidan, RRU iyo SPU iyo police iyo military uu joogaya magaalada. Cid waliba way joogaysaa, shaqooyin ballaaran way ka soconayaan. Marka waxaan ku leeyahay dee RRU-dan iyo waxaan iyo SPU iyo waxan waa shaqo ciidan, waana ciidan dee wareega baan kula qaranku leeyahay. Goob kasta iman karaan, saacaday doonaan bay iman karaan, imikay joogaan. Operationska waqtigii loo baahdaba way imanayaan, laakiin kuma oran karo waqtigaasay imanayaan iyo cid baa la keenaya toone. Shaqada police waa police. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu daboollo wixii baahi jira gobolka.
Gebagabadii taliyuhu waxa uu fariin u diray dhammaanba bulshooyinka gobolka Togdheer.
Waxaan gobolka leeyahay, maadaama gobolkaygii uu yahay, inaan si fiican u wada shaqeyno, gacmaha isqabsano. Waxyaaba badan baa jiraya, horumar la'aan baa jira, yacni horumarka dadka xun baa jira. Maanta halkan waxaa ka soconaya waxa weeyaan dee waxaan dalka Somaliland haddii Ilaahay lagu guuleeyay dee wax u taraya oo dee survey baa soconaya, waa ogtihiin baan kula dee yani petroleum baa la baaraya, shiraayg caalamiya baa jooga oo gobolkan nasiib u helay. Markaa gobolka inuu gacmaha isqabsado baa kula nabadgelyadiisa ilaashado ayaan ku boorinaya. Fariinta halkan marinaya waxa weeye gacmaha aan isqabsano, wixii cadow ku ah lidka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland aynu meel uga soo wada jeedno, warkanaa kala helo, marka warka la helaaba talada la helaa.
Taliyihii hore ee ciidamada gobolka Togdheer Maxamed Faarax ayaa isaga loo bedelay gobolkaasi Selel, waxaana taliyahan cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay isagana laga soo bedelay gobolkaasi Awdal. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Madaxda, mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya shaaca uga qaaday inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka Ummadda iyo xisbiga Waddani ee heer gobol, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadani oo ahayd mid ka miisaan culus munaasabadihii arrimaha siyaasadda ee hore gobolka loogu qaban jiray ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta munaasabadaasi soo agaasimay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, siyaasiga weyn maanta laysugu wada biyo shubtay, laysuguna biyo shuban doono, gacmaha ayaanu isku geynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta munaasabada qaaliga ee sharafta badan ee cuqaashii reer Sanaag ugu caansaneed fadhido, ama haweenkii reer Sanaag ama dhalinyaradii reer Sanaag ama cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii, waxaanu ku shaacinaynaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedkii Ummadda in aanu si taageero mugle oo baaxad leh isla garab taagay xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay Ummadda, ururkii Ummadda, waxaanu nahay Wadani noqonayaa siyaasadda Somaliland. Haddii aanu nahay annagu urur xisbiga Wadani, waxaanu aad u dhaliilsannahay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda. Waxaa wax lala yaabo noqotay in urur dowladda maanta ka jirtaa Somaliland aanay kaga jirin kaalintii dowladihii hore kaga jireen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan cod dheer ku sheegayaa haddii aanu nahay xisbiga Wadani, shirka uu madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo sharaf buu mudan yahay madaxweynihii dalka, waxaan u sheegaynaa madaxweyne ka fiirso, yaan lagu hoos dhigin waxaan maskabkaaga ahayn, ka fiirso shirka London wixii Somaliland ugu jira. Haddii aad og tahay inay wanaag ugu jiro, madaxweyne kala tasho dalka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yuu ku jeegaraynin adigoo madaxweyne qaranka ah.
Halka madaxda xisbiga Wadani ee heer gobol oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo xooghayaha xidhiidhka gobolada Dalka oo idil, Mudane Cabdilaahi Axmed Daamur, oo khadka taleefanka iyaguna si toosa ugu jiray, ay dhankooda si isku mid ah u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jariyey xarunta Salaam Bangi qaybteeda Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay hotelka Golden Plus ee Gaalkacyo, iyadoona furitaanka ay kasoo qayb galeen maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis, ganacsato, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee lagu casuumay furitaanka. Furitaanka bangiga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey dhammaan dhinacyadii lagu casuumay, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaana wehel ay ka dhiganayaan bangigani, iyagoona si wada jira ugu baaqay cid kasta oo rabta in hantidooda ay u badbaado in wehel dhow ay la noqoto bangigani cusub. Ugu horeyntii waxaa madasha lagu furiyey Salaam Bangi qaybta Gaalkacyo ka hadlay Shuceyb Xaaji oo ah maareeyaha bangiga, isagoona ka warbixiyey sida uu u shaqeyn doono bangiga iyo faa'iidada macmiilka.
Bangiga Salaam xaruntiisa magaalada Gaalkacyo oo maanta la furayo xafladiisii furitaanka waxaa idinku diyaara adeegyo maaliyadeed oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya inaad si sahlan, si bilaash ah aada uga furan kartaan akoonno aad ku kaydsataan lacagta oo idinka yaraysa walwalkii aad ka qabi lahaydeen in lacag idinka gubato ama lacag idinka lunto ama lacag laydinka xado. Akoonka aad ka furato bangiga Salaam waxa uu kuu sahlayaa in dhammaan ganacsatada iyo dadka kale ee xiriirka maaliyadeed idinka dhexeeyo ay si bilaash ah.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan furitaanka bangiga.
Salaam Ilaahay ha nooga dhigo sida magaceedu tilmaamayo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo.
Weynaa oo halkaas uu keenay baana mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Doctor Cali Xaaji Warsame, isagoona xusay.
Salaam Gaalkacyo. Su-aal muhiim ay ahayd oo Maxamed Ciise ka jawaabay: yaa iskale bangigan, yaa mas-uulka ah wixii la dhigto? Banki Salaam waxaa iskale shirkadda Golis 75%, dad yarna inta kale leeyihiin. Wax alla wixii la dhigto, wax alla wixii yaalla, waxaa loo doonanayaa shirkadda Golis. Waxay la tahay inay aad marka u sahlan tahay inaad taqaanid bangiga xoolahaad dhigatay iyo akownkaa furatay ciddaad u raaci lahayd. Dad badan waxaa laga is yidhaahdaan, war nimanku hadda lacag keenay yidhaahdeen, akown hala furay yidhaahdeen, yaa looga daba tegayaa? Ninkii geella geela laga qaadaya soomaa aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanay. Ninkii bangiga xoolo dhigta xoolihiisa waxaa damaanad fuula siinaysa shirkadda Golis.
Liba Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aan ku abaalmarin doono insha Allah ardayda oo ka dhigta iskuullada Camden.
Ardadan wax ka barta iskuullada degmada Camden ayaa sanad walba sidan oo kale loo abaalmariyaa, iyadoo sanadkanna abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey arday gaaraysa 114, sida uu sheegayo guddoomiyaha SYDRC Suweyr Cabdulkariim.
Aad baan maanta nii soo dhaweynaya waalidka iyo dhalinyada. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan nagu dhalinaa maanta 114 dhalinyada ayaa maanta hadiyad la siinayaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay madax kala gedisan, aqoon-yahano, xildhibaano iyo weliba waalidiinta dhashay ardadaasi. Madaxda goobtan ka hadashay ayaa aada uga mahad celiyeen doorka ardada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xagga waxbarashada.
Start by saying thank you so much for inviting me here this evening. It's really nice to be here at this award because I think celebrating our achievements is just something that really gives us a boost. You can have a personal feeling of achievement when you do something, but how much better is that when you're sharing it with everybody you know?
12kii sano ee ugu dambeeyey ardada wax ka barata dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa la sheegay in ay dadaalkooda ay sii labanlaabaan sanad walba sanadka ka dambeeya.
In the English and maths percentage of pupils who are level 4 and above, Somali pupils this year from 2011 compared to 2011 increased the percentage by 19% from 86%, which is 1% above the Camden average for everybody and 6% above the national average for the country. How fantastic is that?
In congratulations on your graduation. Absolutely waa dadaasheen. SYDRC na way dadaashay.
Dr Martin Owen ayaa gabay dhiiragelina halkaasi ugu akhriyey ardada tacliinta ku howlan.
Ardayey dadaal badan, iminkaan wax idin odhan, jaahilnimo ha aadina. Ogaantiyo aqoontiyo iskuuliyo waxbarashadu waa udubdhaxaadkii aqalka aayihiinood iminkaad asaasteen.
Seven A stars, two A's, two B's from Regent School High, Fatima Nagele. Fatima Nagele, stand up. Usab Tuba. Fatima Nagele, ladies and gentlemen, our first prize.
Sanad walba ururka SYDRC waxay abaalmarin guddoonsiiyaan ardada dadaasha, gaar ahaan kuwa wax ka barta degmadan Camden. Halkan waxaa kaalinta koowaad gashay caawa Faaduma. Faaduma, ka waran dareenkaaga caawa?
I'm really excited, really, really happy about the achievement, and I thank everybody here, thank SYDRC especially, and my parents and my brothers and family as well. So thank you very much.
Ka waran gabadhaada caawa abaalmarintii koowaad maadaama ay gashay, dareenkaaga?
Aad buu u faraxsan yahay dareenkayga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmaha kalena waxaan u rajeynaa Soomaaliyeed inay intaas in ka badan dadaalaan.
Taasina waxa abaalkeeda iska leh waalidiinta ardadaasi dhashay oo ku dadaala inta badan in carruurtooda ay noqdaan kuwa gala kaalinta koowaad. Dabcan 12kii sane ugu dambeeyey ardada wax ka barata degmadan Camden iyo gaar ahaan dalkan Ingiriiskaba waxay yihiin kuwa horumar weyn ka sameeya xagga tacliinta. Raahin Cumar Baafe, wararka Universal, degmada Camden.
Shir saxaafadeedkan oo maanta laga dhawaaqay degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa ka dambeeyey kadib wafdi xildhibaano iyo qurbajo ka kooban oo gaaray degmadaasi Balanballe, iyadoo halkaasina looga dhawaaqay islamarkaana laga yegleelay maamul hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana horkacayay wafdigani isku jiro qurbajoogta xildhibaanada, ayaa qeexay ulajeedada maanta degmada Balanbale maamulkani looga sameeyey. Waxa uuna ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin inay u yimaadeen danta dadka reer Balanballe iyo sida ay ugu dhisanayeen maamul ayaga u dhexeeya oo wax qaybo ah.
Aragnaan u nimid maanta waxaan u nimid laba arrimood. Number one, maamulkii la idiin dhisay inaanu idiin sheegno inuu yahay maamulka aad naga sugayseen, nooca maamul ee aad doonayseen markaanu aaraada idinka ururinay inuu sidaa ku dhisnaa rabitaankiinu, dowladdiina aanu kasoo ansixinay oo maamulkaasi uu yahay maamul sharci ah oo ay dowladdu ansixisay inuu yahay baan idiin sheegnay.
Sidoo kale Doctor Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ah siyaasi rugcaddaa islamarkaana ka mid ah qurbajoogta maanta gaartay degmada Balanbale, horeyna uga mid ahaan jiray xildhibaanadii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif, ayaa isna dhankiisa tilmaamay in shacabka reer Balanballe ay yihiin dad nasiib badan, islamarkaana loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan horeyna u qaataan maamulkani maanta u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka shaqeeyeen qurbajoogtan ka socota dalka dibaddiisa u dhalatay deegaanadani iyo xildhibaanada ka socda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Saldhigiiba dayac tiranayaan, guriga degmada dayac tiranayaan, iskaa u qabsay ku dhisayaan, xoolahoodiiba ku dhisayaan, baqaaradooda canshuurta laga aruuriya ku dhisayaan. Waxaa khasaba markaas qof walba oo damiir leh oo ay dowladda ugu horeyso inay tiraahdo aan kabno maanta, aan kabno waxa ka dhiman aan u dhammaystirno inay tiraahdo. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaad dhaqaalihiina marka ugu horeysa aad ku garab istaagtaan maamulka ku garab istaagtaan.
Dadka degan degmada Balanbale ayaa lagu qaybiyey habka maamul samaynta maanta laga hirgeliyey degmada Balanbale, waana hawl hufan islamarkaana ay soo dhoweeyeen shacabka reer Balanballe ayna ku qaateen labada gacmood. Goosdameedkana ay sheegeen inay ku qabsan doonaan hawshani laga yeegleelay maantay habka maamul samaynta ee laga dhisay degmadaasi Balanballe. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanada Galguduud oo ay ka mid yihiin degmooyinka Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Xeraale, Balanballe iyo Dhabad iyo weliba deegaano kaloo fara badan laga hirgeliyey dhismaha maamul hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ahayd usbuuc iyo in ka yar markii dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi ka socda uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay soo gaareen gobollada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud ay ka dhiseen maamul hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq ayay horey uga sameeyeen, isla mar ahaantaasina looga dhisay loogana yegleelay maamulkan hoos imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana midkan maanta Balanbal dhidbada looga aasi uu ka mid noqon doonaa maamulada hore looga sameeyey deegaanadaasi. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Balanballe.
Xaaladda siyaasadeed ee waddanka Zimbabwe ayaa waxaa laga soo waramayaa in xisbiyada ugu itaalka weyn, labada xisbi ay kala hogaamiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddanka Zimbabwe, in khilaaf xoogani soo kala dhex galay taageerayaashooda. Waxaana la sheegay labada xisbi ee SANU PF iyo xisbiga kale ee la yidhaahdo MDC inay isku khilaafsan yihiin dastuurka cusub ee la doonayo dhowaantan in afti loo qaado. Waxaana lagu soo waramayaa in dastuurkaasi cusub labadaasi xisbi ay iskaga soo horjeedaan madaxweynaha la doorto amaba qofka ka qaybgalaya tartanka madaxtinimada laba jeer oo keliya oo min 5 sannadood in la dooran karo. Waxaa lagu soo waramayaa khilaafaadkan kii ka horreeyey in dhibaatooyin xoogan oo xagga siyaasadda ay soo kala dhex gareen labadaasi xisbi, kadibna lagu heshiiyey in la qaybsado awoodda amaba talada waddankaasi. Madaxweynaha iminka talada haya Robert Mugabe waxa uu talada waddankaasi ku guulaystay 1980-kii, waxaana la sheegay ilaa iyo 33 sannadood in iminka inuu xilka hayo, waa 89 jir. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha uu soo doortay ee xilka uu la wadaagay Morgan Tsvangirai oo madax u ah xisbiga dimuqraadidoonka MDC la yidhaahdo ayaa lagu soo waramayaa in taageerayaashiisu ay ka aragti duwan yihiin xisbiga SANU PF ee uu hogaamiyo Robert Mugabe. Waxaa lagu soo waramayaa doorashooyinka soo socda in la filayo inta aan doorashooyinkaasi la qabanin in dastuurkan cusub afti loo qaado oo dadku ay u codeeyaan. Dhibaatooyinka amaba xagga siyaasadda waddanka Zimbabwe ka taagan ayaa la sheegay iminka in ay marayaan meeshii ugu darayd, iyadoo ay jiraan gulufyo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo muranada siyaasadeed ee taageerayaasha labada xisbi ee SANU PF iyo MDC. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Waxaana la sheegay dacwaddaasi in ay tahay inuu kasoo horjeedo doorashooyinkii waddankaasi ka dhaca oo uu sheegay in musuq maasuq iyo isdabamarayni ay ka dhacday. Ra-iisul wasaare Raila Odinga oo hore ula wadaagay talada waddankaasi kadib markii murano siyaasadeed iyo dhibaatooyin ay ka dhaceen doorashooyinka ka horreeyey, markaas oo la sheegay in talada waddanka ay wadaageen madaxweynihii waddankaasi Mwai Kibaki iyo Raila Odinga oo ra-iisul wasaare ka noqday waddankaasi. Doorashooyinka iminka ka dhacay ayaa waxaa la sheegay ninka la yidhaahdo Kenyatta inuu ku guulaystay 50.7, waxaana la sheegay Odinga in guddigii doorashooyinka waddankaasi ee doorashooyinkaasi soo gunaanaday inuu ku tilmaamay inay sameeyeen musuq maasuq iyo isdabamarayn. Maxkamadda ayaa war laga sugayaa. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studios uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.